Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mas'ale ku tacalluqda oo uu sheikhu sheegaayo sharaxa oo aynaan tilmaamin dersiga hore ku tacalluqdaa. Masaladaas waxay ku saabsan tahay siyaqulcuquud waxa la yidhaahdo ama faskhiyada iyo siiqooyinka caqdiyada, ma waxay noqonayaan khabariyay noqonayaan mise inshaa'iyay noqonayaan? Labada nooc kee lagu tirinaya? Culammadu waxay soo naqliyaan taas khilaaf. Sheikhuna khilaafka waa sheegaya, laba qowl ayuu sheegayaa. Qowl odhanaya waa inshaa, oo siiqadu khabar ha ahaatee khabarnimadii waa laga naqliyey, inshaa baa loo naqliyey. Oo bictu iyo zawajtu, waan guuriyey, waan iibsaday, yacnii siiqo maadi baa lagu keenaa, siiqooyin maadi ayaa lagu keenaa. Wakada tallaqtu, yacni waxa weeyaan waan furay, waan raajacsaday. Siiqooyinka maadiyada ku timaadda haddana khabarnimadii loogama jeeda, inshaa baa looga jeedaa, waana sida agsarku qabaan. Qowl kalena wuxuu odhanayaa khabarnimadii bay ku baaqi tahay, khabarnimadii ayay ku baaqi tahay. Waxa uu sheikhu arjaxayaa sida agsarku qabaan. Qowlka kale khabarnimadii bay ku baaqi tahayna wuxuu u nisbaynayaa xanafiyada, sida sheikhiisuba oo Zarkashi ahi uu ugu nisbaynaayo sharaxa Jamculjawaamica Tashniif almasaamica. Marka wuxuu odhanayaa sheikhu daliilka ay agsarka culammadu deliishanayaan waxay tahay hadday khabar ahaan lahayd, khabarkii wuxuu noqon lahaa ama maadi in laga warramayo, ama in wax joogo oo xaala laga warramayo, ama wax mustaqbaloo soo socda in laga warramayo. Saddexdaa mid bay noqon lahayd. Labada hore oo in ama maadi laga warramayo ama xaal laga warramayaa waa baatil weeyi, waayo waxaa ka laazimaya talaaqii inaanu tacliiq aqbalayn. Haddii la yidhaahdo khabar weeye, khabarkaasna weliba wax tegey baa laga warramaya oo dhacay, ama wax hadda jooga ayaa laga warramaya, tacliiq shardi lagu xidho inaanu aqbalin baa ka dhalan lahayd. Waana laysku waafaqsan yahay tacliiqii inuu aqbalayo. Sababtu waxay tahay waxay saasi uga laazimi lahayd tacliiqu wuxuu keensanayaa shay weli aan dhicin in lagu xidhaayo shay aan dhicin. Laba shay oo labada midnaba mawjuud aynay ahayn baa laysku xidhaya. Tacliiqu saasaa markaa macnaysu yahay. Haddii la yidhahdo khabar wax tegey ama wax jooga ayaa laga warramayaa, dee wax aan mawjuud ahayn meesha ma yaallin si wax loogu xidho. Waxaana laysku waafaqsan yahay oo lagu ijmaacsan yahay talaaqi inuu tacliiq aqbalayo. Taas wuxuu halkaa ku buriyey inuu yahay khabar maadi laga warramayo ama khabar xaal laga warramayo. Mustaqbal haddii markaa noqon lahaa khabar mustaqbala hadduu noqon lahaana waxaa ka dhalan lahayd talaaqii inaanu dhicin. Haddii mustaqbal looga jeedi lahaa oo mustaqbal laga warrami lahaa, waxay la micno noqon lahayd sa utalliqu, waan furi doonaa. Markaa dee cibaaradan markaa talaaq kuma dhaceen, cibaaradan wax talaaqii markaa kuma dhaceen. Ila waxay noqon lahayd markaa shaygaa mustaqbalka ah iska wacdi oo kalu buu noqon lahaa, ballanqaad la ballanqaaday. Markaa saas aawadeed tacliilkaa uu keenay waxa uu faa'iidaynayaa inaynay khabar markaa ahayn ee ay inshaa tahay. Qowl kale ayaa jira oo culammada qaarkood ay tilmaameen, laakiin shiikhu marka aanu sheegin. Sheikhana sheikhiisii Zarkashi uu ku sheegay Baxrulmuxiidka ku sheegay, wakadalika alcallaamatu Ibnulqayimna kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin uu ku sheegay. Qowlkaas saddexaad waa qowlka Ibnuqayimna arjaxayo. Qowlkaasi wuxuu leeyahay labadii macno mid weliba waa ku jiraan oo laba nisbo ayay leedahay, oo labada macno mid weliba waa ku jiraa, khabarnimadii iyo inshaagii. Oo waxaa laga warramayaa camaa fi nafsi, waxay nafta ku sugnaa ayaa laga warramaya. Marka naftiisa qasadkaasi inuu ku jiro guurinta ah, furista ah, iibsashada ah, yacni waxa weeye taas waxay noqonaysaa min baabi alkhabar inay tahay. Ictibaarka marka laga eego inay tahay waxa nafta ku sugan inay ka warramayso. Khaarijka marka laga eegana waxay tahay erayadan baa wax ku sugnaanayaan oo wax ku xasilayaan aan mawjuud marka ahayn. Waxaase ha noqdo nikaax ama ha noqdo talaaq Ama ha noqdo furitaan ama ha noqdo iib. Marka waxa weeye maadaama hadalkan laftiisa waxaasi ku sugnaanayo, waxay noqonaysaa taana inshaa. Marka laba ictibaar bay leedahay: ictibaar ku saabsan yacni xagga nafta in laga warramayo waxa ku sugan, iyo inay tahay khaarijka waxani inuu ku jirayo odhaahda sidan la yidhi, odhaahda sidan la yidhi uu ku sugnaanayo. Marka wejigaas ayaa markaa arjaxa buu markaa tilmaamayaa alcallaamatu Ibnulqayim oo maraya. Zarkashi laftiisuna waxaad mooddaa inuu u iilanayo. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wamaa lahu min alkalaami khaariju yasduqu aw yakdibu daka araa'iju, fakhabarun wa fiihi ma yanxasiru bitibqihi lahu wa nafyun yuqsaru, lalictiqaadu mufradan aw macahu fayantafi tawasutun fadachu. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wamaa lahu min alkalaami, ay waladii kii istaqara lahu uu u sugnaaday min alkalaami xaaluu hadalka ka mid yahay khaarijku, khaarijun mid debadda ku sugani oo mawjuud fi lkhaariji uu u sugnaaday, yasduqu khaarijkaasoo rumoobaya oo waaqica waafaqaya, yacni hadalkii iyo waaqicu ay iswaafaqayaan, aw yakdibu ama beenoobaya. Daaka raa'iju waa jumlo muctarida ayuu keenay. Alraayiju buu qoray sheikhuye, laakiin sida saxani waa in alraa'iju la yidhaahdo, waayo raaje ismu faacilkeeda waxay noqonaysaa in hamse loo beddelo. Ficilka hulaasiga hadduu waawiyul cayn yahay iyo hadduu yaa'iyul cayn yahay, marka faacilun oo wasnu faacil uu ku yimaado waa waajibulibdaal, oo wowgii ama ya'dii hamzaa loo beddelaa. Qaala qaa'ilun, qaala yaquulu qaa'ilun, baaca yabiicu baa'icun. Marka waxa weeye baaca waxay ahayd markaa yaa'i bay ahayd, marka baa'icun baa la odhanaya, baayicun lama odhanayo. Qaalana waxa weeye waawi bay ahayd, waa qaala yaquulu. Qaawilun lama odhanayo qaawilun, ee waxaa la odhanayaa qaa'ilun baa la odhanaya, qaa'ilun ayaa la odhanaya. Qisa dariifa waa ka soo naqlinaya Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa Sharxu Shuduuri Dahab ayuu ku soo naqlinaya. Wuxuu idhi mid baa wuxuu iga maqlay, Ibnu Hishaam baa odhanaya, baayicun in la yidhahdaa waa laxni, waa in baa'icun la yidhaahdaa. Markuu sidaa iga maqlay inaan idhi waa laxni in baayicun la yidhaahdo, ayuu wuxuu yidhi: niyow saad u odhanaysaa waa laxni, qur'aankaabay ku sugan tahay. Markaasaan ku idhi: waa xaggay kaga sugantah? Oo sawta Ilaahay yidhi buuhi fabaayichunna, yaa fabaayichunna sawta uu yidhi. Marka dee ficilkii iyo isimkii baanu kala galanaya, waana ictiraadaya sheikhii. Ila fabaayic waxay tahay ficil amar, ficil amar wey, baayaca yubaayicu baayic. Laakiin ta uu sheikhu ka hadlayay ficil may ahayne, waxay ku saabsanayd ismu faacil calaa wasni faacil ku yimi ayay ku saabsanayd. Daaka raa'iju, qolada kale markaa risaalad ahaanta u taxqiijisay laftoodu ya'daasay qoreen. Daaka raa'iju, raaja waxaa laga keenay waa raaja yaruuju rawaajan, waa shaygu inuu dalab yeesho socdo, waa diddu alkasaad. Alrawaaj wuxuu la macno yahay nafaaq, badeecaddu markay socotee dalab yeelatee aad loo doonayo, markaasaa waxaa la yidhaha raajat albidaaca, raajat asilca, yacni alaabtii la iibsanayey dalab bay yeelato waa socota. Marka daaka araa'iju, yacni tacriifkaas ayaa wuxuu yahay ka waxa weeye markaa dalabka lehee markaa soconaya weeye. Yacni waxa weeye hadalka ayuu inuu ku hagaajisanaya u eg tahay oo jumlada muctaradka u keenay. Kada yadhar, wallahu aclam. Fa khabarun khabar weeye, yacnii kii uu u sugnaaday khaarij u sugnaaday oo hadalka ka mid a, khaarijkaasoo markaa waxa rumoobayo oo markaa hadalkii ay iswaafaqayaan ama markaa beenoobaya, waa khabar weeye. Wa fiihi maa yanxasiru, wa yanxasiru waa koobmayaa, ay huwa khabarku bitibqihi.
Waafiqiddiisa khabarku uu waafaqayo lahu khaarijka uu waafaqayo, wa nafyin iyo wa nafyi tibqihi, inuu waafaqayaa jirista aynay jiraynin oo waaqici uu waafaqaya aynay jiraynin, fiihimaa labadaasuu ku koobmayaa, yacanii kii runta ahaa iyo kii beenta ahaa. Yuqsaru waa iska tamaamulbeyt, waa lagu koobayaa. Lalictiqaadu mufradan, ictiqaadku mufradan xaal la keliyeeyey, aw macahu ama waaqicu markaa inuu waafaqo waxaa jira yacni xaaluu weheliyo, lahu uma sugnaanin, kaa'inun lahu mid u sugan maaha. Fayantafi tawasutun, waxaa meesha ka baxaya bartamaysadii, bimacnaa wax markaa khabarkii waasito ahoo runta iyo beenta u dhaxeeyaa meesha ka baxaya. Fadachu, yacni ka tag tawasud markaa inaad sugto aad tidhaahdo khabarkii waxaan runna ahayn beenna ahayn buu noqon karaa oo waasito ah ama saadaj la yidhaahdo. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa khabarka ayuu kaga hadlayaa, oo hadalkii wuxuu u qaybsamayaa khabar iyo inshaa iyo talab. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin khabar iyo inshaa keliya weeye, laakiin inshaagiibaa wuxuu u qaybsamayaa hadhow talabi iyo khayru talabi. Taqsiimka isagu sheikhu wuxuu maray saddexda qaybood in loo qaybinayo. Marka qaybtii khabarka ayuu halkan kaga hadlaya. Khabarka tacriifkiisu waxa weeyaan waa hadalka run iyo been mid walba aqbali kara ayaa waxaa la yidhaahdaa khabar ayaa la yidhahdaa. Yacanii khaarij baa u sugnaaday oo wax debadda markaa mawjuud ka ah oo ka jira ama aan ka jirin ayaa la sheegayaa oo la leeyahay sidaasaa jirta ama sidaasi ma jirto. Markay waaqicii waafaqdo waa run, markay waaqicii khilaaftana waxay noqonaysaa been bay noqonaysaa. Labadaas mid ayay markaa u dhacaysaa. Waxaa laga eegayaa mutaabaqatuhu lilwaaqic iyo hayru mutaabaqatih. Marka run iyo been baa ka soo baxaysa. Tacriifkana waaqica keliyaa loo eegaya markii la sheegayo. Khabarkii waxaa loo eegayaa waaqicii ma waafaqay mise ma waafaqin. Ictiqaadkana ma waafaqay lama eegayo. Ahlubidaca qaarkood baa waxay yidhaahdeen may, waa in la eegaa ictiqaadkiiyo waaqica labadaba inuu waafaqo, oo marka waxa khaarijka ka jirana uu waafaqo, waxa ictiqaadka ku suganna uu waafaqo, labadaba uu isla waafaqo, markaasuu run yahay. Markuu labadaba khilaafana waa been. Markuu mid waafaqo ka kale aanu waafiqinna waa waasitoo laa sidqun walaa kadib, runna ma aha beenna ma aha. Waa qowl. Qowl kalea wuxuu leeyahay may, waxaa loo eegayaa ictiqaadka keliya inuu waafaqo bisarfi nadar can muwaafaqatihi lilwaaqic, ictiqaadka ma waafaqay mise ma waafiqin, yadaan la eegaynoo la milicsanaynin waaqiciyo khaarijka ma waafaqay mise ma waafaqin. Hadduu ictiqaadkii qalbiga waafaqo wuxuu noqonayaa run, walow yaanu khaarijkaba waafiqin. Haddii markaa ictiqaadkii qalbiga u waafiqi waayo wuxuu noqonayaa been buu noqonaya, been ayuu markaa noqonaya. Haddii markaa ay noqoto qolyaha qudhoodu waxay sugayaan yacni waa sida ayay sugayaan. Marka tacriifka markaa jamaahiirtu ay mareen waa sida markaa uu sheikhu marayo, jumhuurka yacni siday mareen waa sida markaa sheikhu markaa tilmaamayo. Marka markuu yidhi waxa khaarij leh, dalabkii ayaa baxaya. Faalkhabaru maa lahu min alkalaami khaarijun ay linisbatihi wujuuda khaarijiyin fii zamanin gayri zamani alxukmi binisbati, wa rubama fusira dalika bima huwa khaarijun can kalaami annafsi almadluuli calayhi bidalika allafdi, fayakhruju can dalika altalabu amran aw nahyan aw istifhaaman, fainahu kalaamun maxkuumun fiihi binisbatin walakin laysat khaarijiya. Yani waxa baxaya dalabkii baa ka baxaya, ama amar ha noqdo ama nahyi ha noqdo ama istifhaam ha noqdo, waayo waa kalaam nisbe loogu xukumayo, laakiin nisbadaasi khaariji ma aha.
Waayo wakhtiga la dalbaayo, id laysa linisbatihi alabiyati khaarijun can zamani alab, yacni nisbadiisan talabiga ah uma sugnaan shay markaa khaariji uma sugnaan, khaarijun can zamani alab, walaa wujuuda laha khaarijun can nafsi almutakalim, jiritaanna male nafta mutakalimka ka soo baxsan, bimacnaa dihnigiisa waa ka jiraa oo isagu markaa waxa weeye tasawurka, bimacnaa garashada uu garanayaa, dee waxay tahay nooc jiritaan ah, laakiin khaarijka kama jiro. Faalkhaariju cala kulli xaalin qaabilun limutaabaqati ma fi nafsi min alxukmi binisbati fayakunu sidqan. Khabarka mar walba wuxuu isagu noqonayaa mid aqbalaya inuu waafaqo waxa nafta ku sugan oo xukunka nisbada la xukumaya ah, iyo inuu markaa waafiqi waayo. Marna wuxuu noqonayaa run, marna wuxuu noqonayaa been ayuu noqonaya. Marka inshaagina waa ku baxaya markuu khaarijkaas, qaydkaa khaarijka, inshaaga laftiisuna waa ku baxaya. Marka tacriifkani calaa kulli xaal wuxuu u noqonayaa kay culammadu odhan jireen maa yaxtamilu asidqa waalkadib, waa wax markaa runta iyo beenta aqbalaya, ama qaar ay ka cabbireen waa wax tasdiiq iyo takdiib aqbalaya, in la yidhaahdo run baad sheegaysaa ama la yidhaahdo been baad sheegaysaa ayuu aqbalaya. Labada mid walba waa dhici kartaa marka inuu aqbalo. Marka waxaa weeye labada tacriif qaarba mid bay sheegaan, way isku dhow yihiin. Xoogaa ishkaalaad buu soo aroorinayaa sharaxa oo uu tilmaamayo qaar inay soo arooriyeen. Ishkaalaadka waxaa ka mida ugu cuddoon inay bacdi yidhaahdeen hadalka aa odhanaysaan maa yaxtamilu asidqa waalkadiba, dee sax ma ahoo, khabarkii labadiiba waa aqbalayaa, dee munaasib ma aha, oo nowcan maa waxaa ku sugan oo ka laazimaya laba shay oo isku liddi ah inay kulmaan, labada shay iska soo hor jeedaana kulmi maayaan. Marka haatan maad tidhaahdaan maa yaxtamilu asidqa aw ilkadiba, wixii run aqbalaya ama been aqbalaya, halkaa leedihiin waxa run iyo been wada aqbalaya. Ila runtiiyo beentii mar keliya inuu wada aqbalaa dee waxaa nooc ijtimaaca ku jira, ijtimaacu diddayn baa ku jira, labadiina dee waxaweye ma wada aqbalayo oo midunbuu dee u dhacayaa. Marka inuu labadaba noqdaa ma suuragalahe, marba mid buu markaa waxa weeye dee noqon karaa. Marka awil kadibi maad tidhaahdaan, suu u noqdo ka dhacaya mid ahaan u noqdo. Wuxuu odhanayaa shiikhu waxaa lagaga jawaabaya qaabiliyadu waxa lagama maarmaana mar keliya inay dhacdo oo uu labadaba wada aqbalo, oo waxa kala duwan qaabiliya iyo wuquuc. Qaabiliyadu waa mid labadaba uu xaal keliya wada aqbalayo, laakiin xagga dhicitaanka marka laga eego mid ahaanunbuu u dhacayaa, labada uma wada dhici karo. Marka kama laazimayo labada shay ee la aqbalayaa inay isdiidayaan, labada qabuul inuu isdiidayo ka dhalan maayo, oo labada shay ee la aqbalayaa oo sidqigii iyo kadibkii ah inuu labadaba u wada dhacaa isla mar keliya dee ma suuragal aha. Laakiin taasi maxay ku saabsan tahay? Waa maqbuulaynkii inay isdiidayaan, labadu aqbalayay inay wada dhacaan. Laakiin taa kama dhalanayso labada qabuul inay isdiidayaan. Aqbalaaddii mar keliyuu wada aqbalayaa oo ay suuragal tahay inuu markaa sida iyo sidaba aqbali karo, laakiin xagga wuquuca midunbuu u dhacayaa ee labadii uma wada dhici karo. Haddii la heli lahaa labada qabuul mid ahaanuu la heli lahaayoo la yidhahdo kaasuu aqbalayaa ka kale ma aqbalayo, macnaheedu wuxuu noqonayaa dee waa waajibo, waa laazim inuu sidaa noqdo, sida kalena waa mustaxiil bay noqon lahayd. Ila sidii kale waxa la ma aqbalaye. Dee taa waxaa ka dhalanaysaa in waxa weeye mid ahaan mustaxiil tahay, midna laazimtoo waajib tahay. Dee waa ka baxay markaa mumkinnimadii, waa ka baxay inuu suuragal yahay, waa ka baxay. Marka waxa weeye mumkinkiina dee waajibulwujuud ma aha. Marka shaygu waa mumkin oo labada mid waliba waa ka suuragal, iyo in la yidhaahdo mid baa laazim ah ilaaba ilaa ka kalena ma dhici karo, oo dee mustaxiil buu noqonayaa. Dee waxay noqonaysaa qaybtii mumkinka waa ka baxayaayo, wuxuu noqonayaa qaybtii waajibkuu noqonaya.
Qaybtii waajibka ayuu noqonaya. Marka imkaanna ma suuragal aha mooyaane labada qabuul inay kulmi karaan. Xagga wuquuca inaynay wada dhacaynin waa garanaynaa, laakiin inuu qaabil u yahay dee waa in mar keliya ay xaasil tahay. Oo iminka marka makhluuqii la sheegayo waxaa loo yahay waa mumkinulwujuud. Maxaa mumkinulwujuud loo yidhi? Inuu jiro iyo inaanu jirin mid waliba suuragal bay ahayd, lowlaa tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inuu jiraayo haddaynay jiri lahayn. Ee marka daatadiisa la eego oo la milicsadee aan la eegin tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay jiritaankiisa, wuxuu noqon lahaa mumkinulwujuud oo waa qaabilun lilwujuudi waalcadam macan, labada mid walba wuxuu u noqon lahaa qaabil ayuu u noqon lahaa. Marka wejigaas calaa kulli xaal waa waadix. Awjuh kale laftooda waa sheegay, marka awjuhda kale waa iska dhaafaynaa. Qaraafi buu markaa ictiraadyo kale ka soo naqlinayaa, sida waxa weeye inuu yidhi khabarku wuxuu ku sugan yahay dhigaal lugawi ah, dhigaalkaa lugawiga uu ku sugan yahayna sidqiga iyo runtuu u sugnaaday. Marka been maba aqbalayaba, sidii loo dhigay been ma aqbalayso. Waayo macnaha qaama zaydun macnaheedu wuxuu yahay qiyaamkaas ama istaaggaa Zayd wuxuu xasilay wakhti tegey. Marka been inuu aqbalayaana xagga mukhbirka ayay ka ahaatee nafsulkhabarka kama ahaan, ee ruuxan inuu ku been sheegaya aqbalays. Laakiin khabarka daatadiisa marka la eego dee sidqi baa loo dhigay. Sheikhu wuxu uhi waxaa lagaga jawaabayaa murakabku waaba khayru mawduuc, mufradaadkaa la dhigay, tarkiibaadka waa laysu geegeeye, marka hore mid markaa loo dhigay macnahaas ma aha. Haddiiba la sallimo oo la yidhaahdo murakabka laftiisu waa mawduuc oo ahaanshihiisa uu mawduuc yahay la dhigay oo macnaha loo dhigay laba sallimo. Waadicu wuxuu u dhigay qaama zaydun markuu sheegayo xukunka nisbada uu xukumayo, nisbada qiyaamka loo nisbaynayo Zayd inay waaqic tahay dee ma xukumin. Ee alxukmu binnisbati laa liwuquuci nisba, dhicitaanka nisbada yacni mid markaa loo dhigay ma ahee, waxaa loo dhigay xukunka nisbada la xukumayo. Marka madluulkiisu waa xukunkee wuquuca ma aha. Xukunkuna labada mid walba waa aqbali karaa, min xaysu huwa marka laga eego labada mid walba waa aqbali karaa. Amaa marka akhbaarta qaarkood inay tahay mid aan been aqbalayn oo qatcan run u ah, dee waxay ka timi wax ka baxsan daatada khabarka, oo khabarkii markaa waxa macsuumka, khabarkii Ilaahay iyo khabarkii rasuulku waa sidqun qatcan, waa la qatcinayaa inuu run yahay. Waxyaalihii macluum bidaruura ahaayoo daruure lagu ogaana amaba istidlaal lagu gartay sixadiisana wuxuu noqonayaa sidqun qatcan ayuu noqonaya. Ashyaada qaarkoodna waa kadibun qatcan, sida khabarka waxa weeye wixii daruuro khilaafkeeda lagu ogaaday ama istidlaal lagu ogaaday, dee wuxuu yahay kadibun qatcan, kadibun qatcan ayuu yahay. Laakiin ashyaada inuu khabarku noqdo sidqun qatcan ama kadibun qatcan, daatada khabarka khabarnimo loo eegaayo wax ka baxsan ayaa keensaday labada mid in loo qaciyo. Yani labada mid in loo qaciyo taas ayaa keensatay. Ishkaalaadka qaar soo arooriyeen waxaa ka mida inay yidhaahdaan yacni akhbaarta nebiga sala allahu aleyh wasalam, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa la yidhahdaa akhbaar. Sunnada nebiguna waxay ka kooban tahay awaamir bay leedahay, nawaahi bay leedahay, istifhaam bay leedahay, anwaacdii tambiihay leedahay. Maxaa dhammaanteed akhbaar loogu wada magacaabay? Akhbaar maxaa loogu wada magacaabay? Ahlucilmiga qaarkood baa ka jawaaba, waxay kaga jawaabeen xukunkii Ilaahay ka warranka uu nebigu sala allahu aleyh wasalam ka warramayo oo xukunkan inuu waxyi yahay sheegaayo, jihada marka laga eeguu khabar yahay. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam awaamirta iyo nawaahida uu sheegayaa inay tahay wuxuu Ilaahay amrayo oo Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay ka reebayo ayaa laga warramaya. Marka ictibaarka marka laga eegaa khabar loo yidhi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Naqlinta nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo naqliyey ee laga soo raray ee la odhanaayo hebel baa noo warramay, hebelna hebel, ilaa laga gaadhayo nebigaa sidaa nagu yidhi oo nooga warramay. Dee taasaa markaa loo yidhi khabar loo yidhi. Ishkaal daciifuu ahaa taas, waxa weeye waa iska waadix jawaabteedu. Qaar kale waxaabay yidhaahdeen khabarku waa daruuriyo, waa la yska garanayaa, mar hadduu shaygu daruuri yahay waxba lama tacriifiyo, marka in la xadeeyaa ma suuragal aha. Ama xadaynta la xadaynayo dee waxa weeye waa shay aan looba baahnayn. Raazi baa laga sheegay inuu markaa yidhi waxa weye waa daruuriyo, lama xadeeyo. Wuxuu yidhi: altanbiihu athaalith, zacma qawmun ana alkhabara daruuriyun falaa yuxaddu, minhum alimaamu alraaziyu, qaala lianna kula axadin yaclamu annahu mawjuudun wa yukhbiru bihi, waalkhabaru bidalika juz'iyun min mutliqi alkhabar. Marka waxa weye calaa kulli xaal hadalkaa ku saabsan waa daruuriyo lama xadeeyo, dee nadar baa ku sugan. Waxaana la mida ka ay culammada qaar ka yidhaahdeen cilmigu waa marka waxa weeye isagana lama xadaynayo oo waa daruuri oo lama xadaynayo, ama ay yidhaahdeen waa casir, waa adag yahay in la xadeeyaa, sidaas aawadeed lama xadaynayo. Waa markaysaga ishkaal calaa kulli xaal daciif ah. Aqwaashii wuxuu ka xikaayoonayaa waasidada iyo waasida la'aanta. Qowlka ku saabsan khabarku waasida run iyo been u dhaxaysa ma leh, waxa khilaafay buuhi Jaaxid, waa wadaad wadaadadii Muctasilada ka mida, firqada Jaaxidiya la yidhaahdana uu ahaa shiikha u ahaa, oo isagu wuxuu shardiyey sidqiga waa inuu laba shay wada waafaqaa, waxa nafta ku sugan iyo ictiqaadka labadaba waa inuu waafaqaa, walow ictiqaadku danniba ha noqdee. Markuu labadaba waafaqo run yahay, beenna wuxuu yahay markuu labadaba khilaafo. Hadduu mid waafaqo ka kalena aanu waafiqin, runna maaha beenna maaha, waa waasito labada u dhaxaysa. Wuxuu u deliishaday ama qowlkaa loo deliishaday Muctasilada qaarkood yidhaahdeen aayadda Allah yidhi: aftara cala Allaahi kadiban am bihi jinnah. Ma Allah buu ku been abuurtay bay gaaladii yidhaahdeen iyagoo nebiga sheegaya sala allahu aleyh wasalam. Am bihi jinna, mise waalli baa ku sugan? Macnuhu wuxuu u dhacayaa am lam yaftari, mise ma been abuuranoo waalli baa ku sugan. Marka waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen ruuxa waalan warkiisu inaanu run iyo been midnaba ahayn, oo gaaladii dee marnaba uma qabaan nebigu sala allahu alayh wasalam warka uu sheegayaa inuu yahay wax saxan. Marka been hadday u diidaan, dee run uma sugayaan oo ma odhanayaan waa run, ee waxay leeyihin waa laba midoo ama been buu sheegayaa oo beennimada waa u qasday, ama been ma sheegayee ruux waalani siduu isaga hadlu isaga hadlayaa. Markaa dee taasi runna ma aha, beenna ma aha, saasay markaa u wadaan, ay u deliishanayaan. Calaa kulli xaal waxay taa culammadu kaga jawaabeen in la yidhaahdo iftiraaga iyo kadibka nowcan maa farqa u dhaxeeyo. Iftiraagii dee qasad baa loo shardinaya inuu been abuurto. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa aftara kadiban am lam yaftari, saasaa macnuhu u dhacaya, oo dabeed markaa majnuun buu noqonaya, lianna almajnuuna la iftiraa'a lahu licadami qasdih. Waayo majnuunku iftiraa' ma leh, wax iftiraa' la yidhaahdo majnuunku ma leh. Qowl kale Raaqib Alasfahaani ayaa yidhiyo wuxuu yidhi runta dhammayska tirani waa inuu waaqica iyo ictiqaadka labadaba waafaqaa, beenta markaa dhammayska tiranna waa inuu labadaba khilaafaa. Wixii mid waafaqo ka kale khilaafa laba mid baa la odhanayaa, ama waxaa la odhanayaa run iyo been midna ma aha, sida qofka cilladu madaxay kaga sugantahay almubarsam. Mubarsam waxaa la yidhahdaa mid cillo ay ku timaaddo dihnigiisa oo dabeedna iska hadla biduuni qasdin, ya kaasaa la yidhahdaa. Sida kaas markaa uu isaga dhurmo oo kale aan qasadka lahayn ee xanuunsanaya ayaan run iyo been loogu sifaynayn. Ama waxaa la odhanayaa run iyo been mid walba waa lagu sifaynaya biictibaarayn, oo waxaa la odhanayaa sidqun biictibaari kada wa kadibun biictibaari kada ayaa la odhanaya. Waxay deliishadeen qolyaha Muctasilada Ee aaraadan wadaadkuna ka soo qaatay Abulqaasim Alraaqib isaguna soo deliishaday. Isaga laftiisa waa la isku hayaa ictiqaadkiisaoo khilaaf baa ku jira, oo qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa shiici, inkastoo nadar ku sugan yahay warkaas, oo shiicada qaarkood way sheegteen, kutubahooda taraajimtana waa ku qoreen inuu ahaa min xukamaa'i alimaamiya ama min xukamaa'i ashiica, laakiin wararka kutubtiisa ku yaalla qaarkood ma waafaqayaan madhabkoodii haddii taqiya aynay ahayn. Culamada qaarkood waxay leeyihiin muctasili buu ahaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin markaa maye, wuxuu ahaa yani sunni ayuu ahaa, yani ashcari buu ahaa. Waxay uga jeedaan sunni markay leeyihiin ashcari bay u jeedaan. Suyuuti wuxuu odhanayaa waxaan u haystay Raaqib Alasfahaani inuu yahay muctasili, dabeedna waxaan arkay Sheikh hebel kitaabkiisii in lagu dul qoray waa sunni, laakiin hore waxaan ugu haystay buuhi inuu muctasili yahay. Calaa kulli xaal, waxay deliishadeen Raaqib Alasfahani laftiisuna deliishadeen ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu allahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu markay ku yimaadaan waxay odhanayaan nashhadu inaka larasuulu ullah, rasuulkii Ilahay inaad tahay baannu qiraynaa. Wallahu yaclamu inaka larasuuluh, Ilahayna waa og yahay rasuulkiisi inaad tahay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, Ilaahay wuxuu og yahay munaafiqiintu inay been sheegayaan. Rasuulku inuu rasuul yahay qireene, maxay ku been sheegeen? Waxay leeyihiin qolyaha markaa madhabkan qabaa ee leeyahay ictiqaadka iyo waaqica labadaba waa inay waafaqdaa. Ictiqaadkii maadaamay khilaaftay been bay noqotay. Marka waxay u daliil tahay in wixii ictiqaadka khilaafay la odhan karo waa been ayay daliil u tahay bay yidhahdeen. Culammadu waxay kaga jawaabeen hadalka ay munaafiqiintu yidhaahdeen waxaa ku jirta nashhadu innaka la rasuulullah, saasaannu qirayna, bimacnaa ognahay oo ictiqaadsannahay. Shahaadadu waxa weeyaan waa cilmi qalbi ah, qalbigaa sidaa laga ogyahay oo laga ictiqaadsan yahay. Marka waxay ka warrameen baatinkooda inay ku sugan tahay ictiqaadkaasi iyo cilmiga ay og yihiin ee ictiqaadsan yihiin inuu rasuulka Ilaah yahay. Marka waxay ku been sheegeen khabarkay qalbigooda ka sheegeen. Yacanii may odhan keliya innaka la rasuulullah, ee nashhadu bay raaciyeen. Washahaadatu laa takuunu ila bicilm, shahaadada saxdiina cilmi waxaan ahayn kuma dhacdo. Marka waa in ictiqaadkii waafaqsan yahay. Haddii ictiqaadkii waafiqi waayo, dee shahaadadii waxay noqotay markaysaa yani shahaada kaadiba, shahaada kaadibay noqotay. Mawduucan waa farabadiyey sheikhu oo wax badan buu waliba saasaynu wax badan dhaafna. Mas'ale muhima oo haddaba aan ku soo khatimo oo ugu dambaysiinaayo, aan iska dhaafna inta kale. Masaladaasi waxay tahay arrinka runta iyo beenta ku saabsan ee khabarka ku jirta waa annisbatu alisnaadiya, nisbada isnaadiga ee xukunka ah, xukunkaa loo tiirinayo bes ayaa waxay tahay ka runtiiyo beentu ku dhacayso ee ku aroorayso. Laakiin waxaa labada daraf ku sugan ee nisabka taqyiidiga ah ee lagu qaydayo ama lagu sifaynayo, taas markaa waxa weeye runta iyo beentu ma gelayso. Runtan iyo beentan khabarka ku saabsani taa kuma dareerayso. Ee iyadoo nisbada taqyiidiga ah wax ku sugan yihiin oo aan nisbada taqyiidigii sax ahayn, ayaa haddana annisba alisnaadiya hadday sax tahay la odhan karaa khabarku waa sidqi, waa run. Masalan waxaad tidhi Zaydu bnu Camrin qaa'imun. Annisba alisnaadiya waa maxay? Waa in qiyaamka loo nisbeeyey Zayd oo loo xukumay. Xukunkaa qiyaamka loo xukumay ama lagu xukumay Zayd ayaa waxay tahay nisbatu alisnaadiya, waayo waxay ka kooban tahay musnad iyo musnadu ilayhi, mubtadiya khabar. Musnadka iyo musnadu ilayhiga qiyaamkii waa musnad weeyi, Zaydna waa musnadu ilayhi wax loo tiirinayo. Isnaadkuna waa in labada laysu tiiriyeyoo la yidhi qiyaamku Zayd buu u sugan yahoo ka taagani waa Zayd. Nisbadii isnaadiga waa taa. Nisbada taqyiidigii waa maxay?
Nisbada taqyiidigii waxa weeye Zayd waxaa la yidhi waa Zayd bnu Camrin qaa'imun. Nisbada taqyiidigii waa sifada la geliyo la yidhi Zaydoo ina Camar ah. Waxaaba dhici karta in lagu qaldamo ina Camar aanu ahayn. Marka iyadoo lagu qaldamo ina Camar aanu ahayn, marka la yidhaahdo Zayd bnu Camrin qaa'imun, waxaa la odhanayaa waa run. Runtaasina waxay ku dhacday annisbata alisnaadiya, oo in qiyaamku Zayd u sugan yahay bisarfi nadar ina Camar ma yahay mise ina Faarax buu yahay. Waayo khabarka waxa loo keenay waa in qiyaamka isaga loo sugo. Ee hadda markaa waxa loo keenay in laga warramo ma aha inuu Zayd ina Camar yahay. Ina Camar yahay waa sifo dhex dhacday oo waa nisba taqyiidiya. Marka iyadoo taasi aynay sax ahayn nisbadaa taqyiidigu, ayaa la odhanayaa khabarkii waa sidqi oo nisbada isnaadiga ah laga eegaya. Culammada markaysa marka ahlulbalaaqi waa siday taqriiriyeen. Khilaaf baana mas'alada ku jiro ay culammada qaarkood leeyihiin maya laba arrin buu koobsanayaa arrinku, oo wuxuu koobsanayaa mid mutaabaqa ahaan buu u koobsanayaa ku tusinaya, oo waa hadalka wixii loo keenay waa in qiyaamka Zayd loo xukumo. Mid kalena wuxuu u koobsanayaa dimni ahaan buu u koobsanayaa. Marka labada dalaalaa kala duwan oo kala xoog badane, laakiin labada arrinba waa laga qaadanaya. Furuucda ka dhalanaysa waxaa ka mid a haddii laba markhaati ay ka markhaati kacaan in hebelo ina hebeli hebel wakiishay, shaki waxaanu ku jirin shahaadatun bitawkiili qatcan inay tahay. Waxay ka markhaati kaceen Cali inuu Cabdurasaaq wakiishay ayay ka markhaati kaceen. Marka shahaada bitawkiil waa tahay qatcan. Marka haddii la yidhaahdo masalan labadii shaahid waxay yidhaahdeen fulaanu bnu fulaan wakkala fulaanan, shahaada binasabna ma noqonaysaayo, ila ibnu fulaan inuu yahayna way ku dareen hadalka markhaati kacoodii nasabka hebel inay sugayaan, taa lafteedana inay ka markhaati kaceen ma noqonaysa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waayo nimankani nasab inay ka markhaati kacaan uma iman, waxay u yimaadeen bes oo u markhaati kacayeen inuu hebel hebel wakiishay, tanna caradan bay u soo gashay, waa nisba taqyiidiya. Bacdi culammada ka midina waxay yidhahdeen may, tan kalena dimnan bay shahaadadii u koobsanaysa, dimni ahaan bay u koobsanaysa. Waxaana u markhaati kacaya madhabkaasi inuu yahay ka saxda ah xadiiska saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim, oo aakhiro nasaarada lagu odhan doono maa kuntum tacbuduun. Nebiga ayaa wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam nasaarada aakhiro la weydiinayaa maxaa caabudi jirteen? Fayaquuluuna kunna nacbudu almasiixa bna allah, masiixoo ina ilaahayaanu caabudi jirnay bay odhanayaan. Almasiix oo ibnallaahi ah ayaannu caabudi jirnay. Ibnallaahi waxay u keeneen waa nisba taqyiidiya. Nisbadii isnaadiga ahayd waa inay cibaadadoodu Masiix u sugnaan jirtay, iyaguna cindigooda dee way caabudi jireen Masiix. Fa yuqaalu kadabtum ma ittakhada allaahu min saaxibatin walaa walad. Been baa sheegteene, Ilaahay xaasna ma yeelan, oorina ma yeelan, ubadna ma yeelan. Marka maxaa lagu takdiibiyey? Nisbada taqyiidiga hadalkooda ku jirta ibnallaahi ayaa beenta loogu nisbeeyey. Marka waxay ku tusinaysaa in labada mid walba ay ku dhacayso sidqiga iyo kadibku, oo sida nisbada isnaadiga ah runta iyo beentu ugu aroorayso, nisbada taqyiidigaana inay ugu aroorayso. Sidaas daraaddeed iyadoo uu taa ku dhisaayo Imaamu Shaafici wuxuu deliishaday a'immo kaleba ay u deliishadeen guurarka gaaladu inay asaxayaan aayadda Allah uu yidhi wa qaalat imra'atu fircawn, waxay tidhi ooridii Fircawn, waxay tidhi. Inay gabadhaasi hadalka tidhi waa nisbadii isnaadiga ahayd.
Ee ooridu inay Fircawn u sugnaato oo Fircawn oori u ahayd waa nisba taqyiidiya. Marka marba hadduu Ilaahay ku itlaaqay imra'atu Fircawn, uu ku magacaabay calaa sixati ankixati alkufaar, ayuu Imaamu Shaafici iyo a'immo kaleba ka daliishadeen. Hadalkanna wuxuu ka soo rarayaa shiikhiisii Zarkashi, laakiin khaladka uu sheikhu sameeyey waxay tahay nuquusha badana uu shiikhiisa ka soo naqlinaayo haaliban uma nisbaynayo, haaliban uma nisbaynayo. Zarkashi arrinkaa waa istidraakay haddaboo shiikhuna waa ku raacayaaye, waa ka soo naqlistay oo waa ku waafaqay inkastaanu u nisbayne. Ha yeeshee waxa habboon buu yidhi, marka waxa habboon qariina hadday ku sugan tahay nisbada taqyiidiga ah in looga jeedo oo iyadu maqsuud ay tahay, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa tusintay ku tusinaysaa mid qaci ah. Waxay ku waadixsan tahay hadalku sida uu markaa Zarkashigu u qorayo. Marka haddii la yidhaahdo masalan hadal ahaan la yidhaahdo alkariimu bnu alkariim ibni alkariim ibni alkariim Yuusuf bnu Yacquuba ibni Isxaaqa ibni Ibraahim, kariimkii kariimku dhalay ee kariim ee aabbihii kariimka ahaa ee awowgii kariimka ahaa ee awowgiisii labaadna kariimka ahaa waa Yuusufoo ina Yacquubah, oo Yacquubna ina Isxaaq yahay, Isxaaqna ina Ibraahim yahay. Maqsuudka markaa wasfigaa looga jeedaa hay'ada noocaas iyo qaabkaa ku yimi wuxuu ka xasilay nisabka taqyiidiga ah oo nisbadii isnaadiga ahaydna weheliso, labadii oo isla socda. Marka haddii waxa weeye aan la eegin nisbada taqyiidigaa la milicsan, gharadkii waa tegayaa. Marka maqsuud waxa ah ibnulkariimi ibnilkariimi ibnilkariim inay tahay mid maqsuud ah oo loo jeedo, waayo sidaasay markaa ku noqonaysaa ujeeddadii mid ku xasilaysa. Marka calaa kulli xaal haddii maqsuud ay tahay nisbada taqyiidiga ahi waxay faa'iidaynaysaa qaci ayay faa'iidaynaysaa, qariinaan lagu garan karaa. Waxaa la mida in la yidhaahdo alinsaanu xayawaanun naatiq. Naatiqnimada in lagu daraa waa maqsuud, waayo xayawaanun keliya in la yidhaahdaa tacriif dhammaystiran maaha. Marka muraadku wuxuu noqonayaa in majmuuca loo xukumay. Haddii mawsuufka keliya in lagu warramaayo oo xayawaanun lagu khabrayo keliya haddii laga yeeli lahaana xadku waa fasahaadi lahaa tacriifku. Waxaa la mida alrummaanu xulwun xaamidun, rummaanku waa macaan yacni dhanaanna ah, ay muzun. Looma jeedo mid ahaan in lagu khabrayo ee labadoo isla socdaa khabar isla ah, khabar isla ah. Calaa kulli xaal nisbada taqyiidiga hadday tahay mid maqsuud ah, dalaalada ay ku tusinayso nisbada taqyiidigana waxay noqonaysaa mid waxaweeye qaci ah oo la qatcinayo. Oo xaalka noocaasoo kale ah inuu mawridu sidqi walkadib noqonaayo ee shaki kuma jiro. Wuxuu sheikhu yidhi wamaa lahu ay waladii kii istaqara lahu uu u sugnaaday min alkalaami xaaluu kalaamka ka mid yahay khaariju, yacnii wax markaa dabadda ku sugan, yasduqu aw yakdibu, khaarijkaasoo yasduqu rumoobaya aw yakdibu ama beenoobaya, bimacnaa waafaqaya sidii la sheegay ama khilaafaya. Daaka raa'iju, tacriifkaasi waa tacriifka dalabka lehee soconaya, bimacnaa shaa'ica ahe, fa khabarun khabar weeyi. Wa fiihimaa yanxasiru, wa yanxasiru waa koobmayaa bitibqihi daboolistiisa uu daboolaayo khabarkii lahu waaqica uu waafaqayo daboolayo, iyo wa nafyin iyo inaanu waafaqayn, ay wa nafyi tibqihi iyo inuu waafaqayo inayna jirin, inuu waafaqaya inayna jirin waaqica. Fiihimaa kadibka iyo sidqiga ayuu ku koobmayaa, yuqsaru waa la koobaya. Lalictiqaadu ictiqaadku mufradan xaaluu yahay mid la keliyeeyey oo waaqica aan la milicsan oo shardin waaqica uu waafaqayo aan la shardin, aw machu ama waaqica inuu waafaqaa xaaluu weheliyo, lahu lahu baa la qadaraya oo khabarkii markaa noqonaysa. Lahu ay kaa'inun lahu, mid u sugnaatay ma aha. Fayantafii waxaa markaa muntafi noqonayo aan jiraynin siday jumhuurku qabaan tawasutun wax runtiiyo beenta u dhaxeeya. Fadachu ka tag.
Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan calaa kulli xaal inuu khabarku yahay hadduu waaqica waafaqo iyo waxa khaarijka ka jirana waa run, ha loo qasdo ama yaan loo qasdin. Hadduu waaqica debadda ka jira uu waafiqi waaye khilaafana waa been, yacni walow yaan looba qasdin bih. Oo haddaan loo qasdin wuxuu noqonayaa kadibu khata. Ya haddii markaa loo qastayna wuxuu noqonayaa kadibu camdin buu noqonaya, kadibu camdin buu noqonaya. Saas aawadeed Ahlu Sunna waxay qabaan shaygii yacni markaa waaqica khilaafa inuu been yahay, walow markaa yacni yaan tacamudba dhicin, tacamudba yaanu dhicin marka, laakiin wuxuu noqonayaa kadibu khata buu noqonaya. Wama tacaddaa kilmatayni alkalimu waaxiduhu kalimatun id tufhimu. Wamaa tacaddaa kilmatayni, kii ka gudbay oo ka tallaabay laba kelmadood, alkelimu kelim baa la yidhaahdaa. Waaxiduhu midkiisu kelimatun kelmad weeye, id tufhimu goortay wax fahansiinayso oo wax ku garansiinayso. Wuxuu inoo soo caddeeyey markii hore kalaamka iyo aqsaamtiisa, haddana wuxuu ka warramayaa kelim iyo kelima waxa la yidhaahdo. Kelim waa ismu jinsi jamci, waxaa lagu kala saaraa jamaciisa iyo midkiisa ta' baa lagu kala saaraa. Mar haddii mufradkiisii iyo jamaciisii ta' lagu kala saaro, wuxuu noqonayaa siday qaacidaduba tahay ismu jinsi jamci buu noqonaya. Marka kelimatun baa la odhanayaa midkeeda. Kelimatun waxay ku dhacaysaa lafdi kasta oo yacni ama isim ha noqdo ama ficil ha noqdo ama xaraf ha noqdo, waa kelima. Taas waxaa ka duwan istilaaxa lugawiga ah ama nusuustiiyo sharcigana siday ugu soo aroortay luqadana ku ahayd, sidaa waa ka duwantay. Oo lugatulcarab marka la itlaaqo kelima waxay ku dhacaysay kalaam mufiid ah ayay ku dhacaysay, waana siday ugu soo aroortay nusuusta sharcigana ugu soo aroortay. Qaala rabbi irjicuun, yacnii rabbi irjicuun ayaa waxaa lagu magacaabay kelmad inay tahay. Kallaa inaha kelima. Marka rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, waxaa lagu itlaaqay inay kelmad tahay, waana kalaam mufiid ah. Wa kadalik waxay kaloo ugu soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Marka subxaana allahi wabixamdihi kelima ayaa naska lagu magacaabay, subxaana allahi alcadiim saasi leeg kelmad baa lagu magacaabay. Macnaha ay ugu soo aroortay sharciga ayaa luqada carbeedna ay ku lahayd. Wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am, macnahaas ayuu tilmaamayaa Ibnu Maalik. Laakiin nuxaaddu markay sheegayaan kelmad, iyagu macnaha ugama jeedaan, waxay uga jeedaan lafdi kasta ayay uga jeedaan, oo ama isima ama ficila ama xaraf ah, taas ayay uga jeedaan. Tan kalaamka mufiidka ah kelmad lagu magacaabayo waxay bacdi culammada ka mida yidhaahdaan waa majaaz, laakiin waxay yidhahdaan waa majaaz shaa'ica oo sidaa ku caanbaxay, asalkiisuna uu yahay min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkull, in juz la sheegaayo kullina laga tilmaamayo. Id tufhimu wuxuu u raaciyey waa inay kelmaddaasi tahay mid macno loo dhigay, ee haddaan macnaba loo dhigin oo muhmalo ay iska tahay, dee kelmaddii ku dhici mayso. Kelmaddu waxay ku dhacaysaa waa lafdi mufrad ah oo loo dhigay macna loo dhigay, taasaa waxaa la odhanayaa kelima. Luqaad baana iskaga sugan in kalmatun iyo kelimatun iyo kilmatun, saddexda mid walba waa la yidhaahdaa, saddexda mid walba waa markaa la yidhaahdaa. Waana iska mutaridbo erayada facil ku yimi ee saddexdaa weji way iskaga bannaan yihiin. Oo xataa ficilka maadi ee hulaasiga ah hadduu markaa facilo yahay, waxaa ku bannaan in la takhfiifiyo oo la yidhaahdo facla la yidhaahdo. Facila ayuu ahaa sida calima, calma in la yidhahdaa bannaan. Waxay noqonaysaa calima iyo calma iyo cilma, taasay noqonaysaa.
Laakiin hadduu xaraf xalqi yahay, sida fakhid, fakhid oo kale ay tahay, taasaa itbaaca marka ay ku bannaananaysaa. Fikhid waa luqa afraadoo xalqiyul cayn markuu noqdo ayaa taa kale imanaysa. Laakiin haddaanu xalqiyul cayn ahayn, iyada waxa weeye in markaa sideeda loo daayo, sida calima iyo calma iyo cilma, saddexdaa wajaa ku bannaanan. Hadduu noqdo xalqiyul caynna, waxaa ku bannaanaysa laba kasra in la israaciyo: fakhidun iyo fakhdun iyo fikhdun iyo fikhidun, oo markay xalqiyul cayn noqoto. Haddaba tan iyadu markaa kelimatun weeye ee faacilo ma aha, ee waa kelimatun. Maxaa awjuhdaa loo geliyey? Waxay yidhahdeen waxaa loo geliyey inta dambe marka la iska dhaafo, inta hore facilay la mid tahay. Kalima taada iga reeb, intii hore wase wasnu facila ma waafaqsanaa. Mar hadday waafaqsan tahay, qaacidadii waa iskaga dareeraysa. Wuxuu sheikhu yidhi: wamaa tacaddaa, kii ka tallaabo ka gudba, kilmatayni, laba kelmadood ka gudbaa, alkelimu kelim weeye. Oo waxaa la odhanayaa saddexdii saddex kelmadood hadday markaa la kulmaan, kelim baa la odhanaya. Bisarfi nadar wax ma faa'iideeyeen mise waxba ma faa'iideyn? Waxaa dhici karta inay wax faa'iideeyaan oo la yidhaahdo qad jaa'a zaydun, oo yacni markaa dabeedna la yidhaahdo kelim la yidhahdo. Waxaa kaloo bannaan maraanay waxba faa'iideynoo saddexdii kulmeen, tarkiibkaa hadalku isi saaran yahoo saddex kelmadood iska saaran yahay in la yidhahdo waa kelim, sida in jaa'a zaydun. Haddana waxa weeye ifaadadii ma xasilin, waxaa la odhanaya waa kelim. Marka bisarfi nadar, iyadaan waxba la milicsan, wax ma faa'iideeyeen mise waxba ma faa'iideyn, waxaa la odhanaya waa kelim haddii saddexdu ay kulmaan oo laba kelmadood u dhaafo. Zaydun fi ddaari waa saas, waxay noqonaysaa kelim. Waaxiduhu kelimatun id tufhimu, middiisa kelimatun kelmad weeye, id tufhimu goortay wax fahansiinayso oo bimacnaa wax ku garansiinayso. Markaasaa waxaa la odhanayaa kelima ayaa la odhanaya. Ee hadday muhmalo tahay, yacni ma noqonayso kelmad, ma noqonayso. Wa kullu maa laysa lahu min macna, wa kullu maa kii dhammaantii oo laysa lahu aanu u sugnayn, min macnaa macna aanu u sugnayn, fadalika almuhmalu, kaasi waa muhmal, waa mid markaa aan macno loo dhigin, xaysu cannaa goortuu soo darriyey, goortuu soo darriyey. Wuxuu halkanna inoo tilmaamaya eraygii aan macno loo dhigin ama kelmaddii aan macno loo dhigin inuu noqonayo markaa muhmal. Waxaa la mida murakabkii, haddaan macno loo dhigin waa muhmal. Marka ama murakab ha noqdo ama mufrad ha noqdee, mar haddaan macno loo dhigin oo mid macno loo dejiyey aanu ahayn, wuxuu iska noqonayaa muhmal buu noqonaya. Waa sida markaa zayd oo maqluub ah. Maqluubu zayd waa days. Haddana markaa waxa weeye dayskaasi dee waa muhmaloo macno looma dhigin. Murakabkii haddii aan macno loo dhiginna waa saas leeg. Murakabkii haddaan macno loo dhiginna waa sidaasoo kale weeye, sida hadayaankii markaa qofkii iska hadlayey ee aan qasad ku hadlayn wuxuu noqonayaa saasoo kale noqonaya. Ama assaadir, kii waxa weeye markaa hadrayey isagoo hurda, dee ma noqonaayo miduu macno u isticmaalay. Wuxuu idhi: lama sabaqa ana alqawla huwa allafdu almawduucu limacnan wa qasamnaahu ila mufradin wa murakab wa dakarna aqsaamahumaa, bayantu huna ana allafda ida lam yakun mawduucan limacnan yusama almuhmal. Markaynu soo sheegnay, soo caddaynay in qowlku yahay lafdiga loo dhigay macno, macne loo dhigay, aynu u qaybinayna mufrad iyo murakab, labadaa qaybood aynu u qaybinnay, qaybahoodana aan sheegnay. Halkan waxaan ku caddeeyey buu ihi lafdiga haddaanu ahayn mid macno loo dhigay muhmal baa lagu magacaabaa. Walam uqayidhu bilmufradi liyashmala maa kaana mufradan wa murakaban tabcan lilbaydaawiy. Kumana qaydin mufrad suu u cammimo u wada gaadho kii mufradka ahaa iyo kii murakabka ahaa mid walba, tabcan lilbaydaawiy. Wa muhila almurakabu Minhu bilhadayaan. Murakabkii muhmalka ka mid ahaa waxaa lagu tusaaleeyey hadayaanka qofkii iska dhurmayey, iska hadlayey. Murakab waa yahay hadalkiisu, laakiin wuxuu noqonayaa muhmal buu noqonaya, waayo macno iyo qarad uma isticmaalin, yani midnaba uma isticmaalin. Wuxuu idhi sheikhu: wa kullu maa kii dhammaantii laysa lahu min macnan, macna aanu u sugnayn. Mintu waa masiida ayuu yidhi, ismigii layse weeye macna. Fadalika almuhmalu, kaasi waa muhmal, xaysu cannaa ay xaysu carada, goortuu soo darriyo waa muhmal weeyi. Allafdu jaamidun wa mushtaqan warad, walishtiqaaqu aliqtitaacu fayurad liaslihi allafdu liwafqi almacna, wa fii xuruufihi usuulu lmabna maca tagayurin walow muqadara walow majaazan suma tartan qad yuraa. Wuxuu idhi sheikhu raximah ullah: allafdu jaamidun, lafdigu waa jaamid, waa mid aan ishtiqaaq ku dhicin ee sidiisaa ku engegan. Wa mushtaqan warad, wa warada mushtaqan, wuxuu soo arooray xaaluu mushtaq yahay oo lasoo dhambalay, oo eray kale laga soo qaatayoo laga soo dhambalay. Walishtiqaaqu liqtitaacu, ishtiqaaquna liqtitaacu waa goosiga lasoo goosto. Fa yurad, waa la celinayaa, liaslihi asalkiisii baa loo celinaya allafdu erayga, eraygii mushtaqa ahaa asalkiisii laga soo ishtiqaaqee mushtaqu minhuga ahaa ayaa loo celinaya, bimacnaa loogu aqoonsanaya, loogu garanaya. Liwafqi almacna waxaa loogu garanaya ama loogu celinaya liwafqi almacna, waafiqiddiisa uu macnaha ka waafaqayo, oo aslulmacnaa ayuu la wadaagayaa, ziyaadahaba kala yeeshee. Wa fii xuruufihi usuulu lmabna, waxa uu macnaha la wadaagayaa. Wa fii xuruufihi, ama la yidhaahdo waxa asalkiisii loo celinaya. Wa fii xuruufihi walxaal fii xuruufihi xuruuftiisa ay ku sugan tahay usuululmabna, xuruuftii usuusha ahayd ay ku sugan tahay, maca tagayurin lala qabo isbeddel ku yimid siduu asalkii u dhignaa, walow muqadara haba noqdo takhyiirkaasi mid la qadarayaba ha noqdee, yacnii xaqiiqi ha noqdo ama muqadar ha noqdo. Summa tartan qad yuraa, intaa dabadeed waxa dhacda in la ogaado tartan qiyaas inuu yahay in la ogaado ayaa dhacda, oo si mutarida loogu ishtiqaaqayo aw laa, ama inaanu tardi ahaynna waa dhacdaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheikhu masale ku saabsan erayada in la qaybiyo, oo waxaad soo aragtay iyadoo mawduuc iyo muhmal loo qaybiyo, waynu soo aragnay. Haddana wuxuu inoo sheegayaa in jaamid iyo mushtaq loo qaybiyo, oo alfaaddii qaar waxay noqdaan jaamid, qaarna waxay noqdaan mushtaq. Jaamidku waa mid sidiisa ku engegay oo aan isbedbeddelayn, oo marba siiqo aan loo keenayn, ee sidaas bes buu ahaanaya. Waxaa la yidhahdaa jaamid baa la yidhahdaa, jaamid ayaa la yidhahdaa. Ka kale waxaa la odhanayaa mushtaq baa la odhanaya. Mutasarrif inay yidhaahdaanna waa dhacdaa. Tasarrufka waatay yidhaahdaan waa tasarruf kaamil ah iyo mid naaqis ah, yacni ay yidhaahdaan. Mid baa laga yaabaa tasarruf dhammaystiran inuu tasarrufo oo isbedbeddelo. Mid baa dhici karta in tasarrufkiisu nowcan maa naaqis yahay, yacanii ishtiqaaq ka wax in loo sameeyo laakiin mid dhammaystiran aan loo samayn. Yacni mid walba waa dhacdaa. Jaamidkii wuxuu noqonayaa sida casaa iyo erayada la midka ah, waxay noqonayaan jaamid bay noqonayaan. Waa lafdi sidaasuu ku yimi, sidaa uu ku yimi ayuunbaa loo bartaa. Midna waa la ishtiqaaqaa. Ishtiqaaqii waa dhambalis, oo wuxuu kuugu tacriifiyey aliqtitaac, waa soo goosi wax laga soo goostay. Eraygii baa eray kale laga qaatay.
Ama laga goostay ama laga dhambashay. Marka mushtaq iyo mushtaqu minhu baa la odhanaya, mid la dhambalay iyo mid laga soo dhambalay, ama ma'khuud iyo ma'khuudu minhu baa la odhanaya, mid la soo qaatay iyo mid laga soo qaatay, la soo qaate iyo laga soo qaatay. Labada nooc haddii la eego, ka jaamidkiiyo ka mushtaqa ah, waxaa sharaf badan ka mushtaqaa, sida shiikhuba sheegayo. Waayo mushtaqii waxaa ku sugan faa'iidooyin baa ku sugan, oo laba faa'iido culammadu badiba waa sheegaan inay ku sugantahy. Faa'idada koowaad waxay tahay ifaadatu daati shayi, shayga daatadiisa inuu faa'iideeyo, iyo wa ifaadatu wasfihi, iyo sifadiisa inuu faa'iideeyo. Oo iminka markaad tidhaahdo darbi waa garaacis, waa masdar, laakiin markaad tidhaahdo daarib waa garaace, wuxuu faa'iidaynayaa daato darbi ka dhacay ayuu faa'iidaynaya. Marka daato iyo sifadeedii buu labadaba wada faa'iidaynaya. Faa'iido kaloo saddexaad baa culammada qaarkood ku dareen, oo waa in la yidhaahdo waxa waddada uu u sahlayaa kii waadica ahaa iyo kii mutacallimka ahaa mid walba, ishtiqaaqaasaa u sahlaya, wax la ishtiqaaqayo. Oo mushtaqii wuxuu noqonayaa mid sahlanoo dee siyaalo kala duwan loo isticmaali karo ayuu noqonaya. Qaala ala'immatu cilmu lishtiqaaqi min ashrafi culuumi alcarabiyati wa adaqiha. Imaamiyadu waxay yidhahdeen buu yidhi, yani culammadii waaweynaa, cilmiga ishtiqaaqu wuxuu ka mid yahay culumta carabiyada kuwa ugu sharafta badan buu ka mid yahay, uguna daqiiqsan. Wa calayhi madaaru cilmi tasriif, waxaana ku sugan oo korkiisa ku sugan wareegga cilmiga tasriifku uu ku wareega, sarfigii ishtiqaaqii buu ku wareegaya. Saas aawadeed wixii aan mushtaq ahayn aan ishtiqaaqba gelin sarfi shaqo kuma leh. Xarfun wa shibhuhu min asarfi beri wamaa siwaahuma bitasriifin xari. Xaraf iyo waxa xaraf shabbahaa tasriifkii beri buu ka yahay oo shaqo kuma leh. Marka alishtiqaaqu waa iqtitaac, waa soo goosi. Waxaa loo celinayaa mushtaqii asalkiisaa loo celinaya. Farac iyo asal baa la kala yidhaahdaa, oo mushtaqii la soo dhambalay waa farcun, mushtaqu minhugina wuxuu noqonayaa asal ayuu noqonayaa. Saas aawadeed buu liaslihi u yidhi. Marka fa yuraddu liaslihi ay lilmushtaqi minhu allafdu lmushtaqu, lafdigii mushtaq ahaa waxaa loo celinayaa asalkiisii laga soo dhambalay. Waxaa loogu celinayaa inuu macno ka waafaqayo aslulmacnaa iska waafaqsan yihiin, iyo xuruufta usuusha ah inay iska waafaqsan yihiin, iyadoo lala qabo taghayurna inuu galo oo taghyiir lagu sameeyey. Haddii mid la soo ishtiqaaqo midna laga soo ishtiqaaqo, lasoo dhambale iyo laga dhambale markay labada noqdaan, laabudda min takhyiir muxaqaqin aw kaana daa taqdiiri. Takhyiirkaasi ha ahdo mid muxaqaq ah oo dhab ah, ama ha noqdo mid markaa muqadar ah, oo takhyiirkii inuu noqdo mid muxaqaqoo la arkaayo waa haalibka. Inuu muqadar noqdona waa dhacdaa oo takhyiirkii la qadarayo. Oo iminka talaba talaban waa macruuf horta ishtiqaaqa marka laga hadlaayo, culammada basriyiintu waxay qabaan saa macruufkaa inuu masderka wax laga soo dhambalo oo laga soo ishtiqaaqo, ficilku uu yahay mushtaqun, uu yahay mushtaq uu yahay, masdarkuna uu yahay mushtaqun minhu, sidaa uu yahay. Qolada kuufiyiintu iyagu waxay qabaan sidaa cagsigeeda, waxay leeyihiin masderka ayaa mushtaq ah oo la soo dhambalay, ka laga soo dhambalay ama laga soo qaatayna waa ficilka, waa ficilka yidhahdeen. Bacdi kale waxay yidhaahdeen midnaba ka kale lagama dhambalin, mid waliba waa aslun, asal gaarkiisa ayuu yahay, midna ka kale farac kama aha. Qolada kuufiyiintu waxay cuskanayaan wakhtiyada qaarkood iclaal ficilka galay ayaa masderkana loo ilxaaqiyaayo iclaalkii la geliyaa. Dee mar hadduu iclaalkiiba ficilka ku raaco, dee waa inuu ficilkana uu yahay mid laga soo dhambalay.
Sida uu iclaalkaba ugu raacay, sida uu iclaalkaba ugu raacay. Oo masalan marka la yidhaahdo wacada yacidu cidatan, yacidu wowgaa dhacay, masdarkiina waa ka dhacay, laakiin wuxuu u dhacay tabcan lilficli, isaga macno keensanaya inuu dhacaa meesha kuma sugna, ee waxaa la raacsiiyey ficilkii baa la raacsiiyey. Marka siduu iclaalka uga raacay waa inuu ishtiqaaqana uga raacaa. Qolada basriintu waxay leeyihiin macnaha uu masdarku sheegaya waa basiid, macnaha uu ficilku sheegayo waxa uu yahay macno murakab ah. Marka kii murakabka ahaa iyo kii basiidka ahaa kee u dhow in isaga wax laga ishtiqaaqo? Dee ka basiidka macnihiisu yar yahay tilmaamaya shay keli ah. Ila masdarku wuxuu tilmaamayaa haaliban dee xadas buu tilmaamaya, yani wuxuu tilmaamayaa macno qura oo zaman iyo wax la mida ma tilmaamayo, daatana ma sheegayo. Min xaysu alghaalib bay dee culammadu xadas ugu itlaaqeen, walow haba jiraanba masaadirta qaarkood oo aan xadas dee lagu sheegi karin, sida waxa weeye cilmun, cilmullaahi. Dee ilahay cilmigiisu waa cilmi, waana cilmi kaamil oo xaqiiqi ahoo dhab ah. Wamaa xadasa cilmuh, cilmigiisu ma soo darrina, waa qadiimun bila ibtidaa, waana masdar. Marka xadas markay culammadu leeyihiin waa min xaysu alghaalib bay u jeedaan. Maanic diidaya in xadas lagu itlaaqaa wakhtiyada qaar haba ku soo darrido. Marka masdarkii sidaa markuu sheegayo, dee ficilkii isagu waa ka macno badan yahoo wuxuu sheegayaa dhacdo iyo zaman ku ladhan, zaman iyo dhacdaa wada socda, taas ayuu sheegaya. Marka ka basiidkaabaa mushtaqu minhu inuu noqdo awla ah, kan ka macnaha badan wuxuu noqonayaa mushtaqii lasoo dhambaluu noqonaya. Oo haddaa sawtay yidhaahdaan ismu faacilka iyo ismu mafcuulka iyo ficilkaa laga ishtiqaaqay, taa lafteeda waxaa la odhanayaa ismu faacilkii iyo ismu mafcuulkii waa ka sii macno badan yihiin ficilkii. Marka mar haddii ficilkii laga soo ishtiqaaqay masdar, ismu faaciliintii iyo kuwa la midkaana ficilka laga sii ishtiqaaqay, dee ishtiqaaqii dhammaan wuxuu u wada noqonayaa un masderka bilmubaasharati iyo biwaasitatin, in waasita lagaga ishtiqaaqay oo dariiqaa la sii maray iyo in toos looga ishtiqaaqu buu u qaybsamaa. Almasdaru aslun wa ayu asli wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Waa ka odhanaya Xariiri, masdarku waa asalo, waa asal dhammaantii. Waxaana markaa ka mid ahaaday saaxiibow ee ficilka ishtiqaaqiisu xaggiisuu ka ahaaday, xaggiisuu ka ahaaday ficilka ishtiqaaqiisu oo isagaa laga ishtiqaaqay. Marka talaba talaban ka muqadarkii muxuu noqonayaa? Takhyiirka muxaqaqii waa iska badan yahay, ilaa 15 suuro ayuu taxayaa oo uu leeyahay takhyiirkii mar wuxuu noqonayaa xaraf in la kordhiyo, in xarake la kordhiyo, in labadaba la kordhiyo, waa saddex. In xaraf la nuqsaamiyo, in xarake la nuqsaamiyo, in labadaba la nuqsaamiyo, waa saddex kale, waa lix. In xaraf la kordhiyo midna la nuqsaamiyo, waa toddoba. In xaraf la ziyaadiyo xarafna la nuqsaamiyo, waa siddeed. In xaraf la kordhiyo xarakana la nuqsaamiyo, waa sagaal. In xarake la ziyaadiyo xarafna la nuqsaamiyo, waa 10. In xaraf la ziyaadiyo xarakana la ziyaadiyo xarakana la nuqsaamiyo, waa 11. In xarake la ziyaadiyo xarafna la ziyaadiyo xarafna la nuqsaamiyo, waa 12. In xaraf la nuqsaamiyo xarakana la ziyaadiyo xarakana la nuqsaamiyo, waa 13. In xaraka la nuqsaamiyo xarafna la ziyaadiyo xarafna la nuqsaamiyo, waa 14. In xaraf la ziyaadiyo, in xaraf iyo xaraka labadaba la isla siyaadiyo iyo in labadaba la isla nuqsaamiyo, waa 15. 15kii misaalna waa daba dhigay, laakiin waxaa fiicnayd xoogaa taqsiimkuu doonayay in la qaybo, muu dhex gelin misaaladii.
Ee marka dambuu misaalada taxay. Markaasuu yihi lixda hore waxay noqonayaan kaadibun min kadib, waa ziyaadatu xarfigii. Waxa weeye nasara min nasrin, waa in xarako la ziyaadiyo. Daarib min darbin, waa in labadu ay israacaan, oo alifkuna waa ziyaado, xarakaduna waa ziyaado. Dahaba min dahaab, waa in xaraf la nuqsaamiyo. Dahaab baa masdaro mushtaqu minhugii ah, xaraf in la nuqsaamiyo. Safrun waa jamcu saafir, waana ismu faacilu min safar, xarakaa la nuqsaamiyey oo safaran waa masdarkii. Markaa safrun waxay noqonaysaa nuqsaantii la nuqsaaminayey xarakada. Daarib min darbin iyadu waxay noqonaysaa alifna waa lagu daray, xarakana waa la bedelo, xarakana waa la ziyaadiyey. Safrunna waxay noqonaysaa in xarako la nuqsaamiyey, waa ka shanaad, aw xaraka binaqsi xaraka, oo safar oo masdarkii ah ayaa safrun jamacii markaa ku yimi. Sir oo min sayrin, labada waa la isugu daray, xarakana in la nuqsaamiyo, xarafna la nuqsaamiyo. Wa ama alarbacatu alatii bacdaha fa naxwu, afarta ka dambeeya waxay ahaayeen ziyaadatu xarfin wa nuqsaanuh, iyo ziyaadatu xarakatin wa nuqsaaniha, iyo ziyaadatu xarfin wa nuqsaanu xaraka, iyo ziyaadatu xarakatin wa nuqsaanu xarfin. Mudaxrij oo daxrajo laga keenay, xadir, xadira xadaran, xadar laga keenay, iyo caaddin oo ismu faacilin min cadad. Kuwa ka dambeeyana cala kulli xaal waa tirinaya. Marka uun fikir ahaan in laga qaato oo la ogaado takhyiir xaqiiqii inuu jiro waa nooc, waana sida badan. Takhyiir khayru xaqiiqiya muqadarina waa jiraa, waa sida talaba talaban. Talaba waa ficil, talabna waa masderkii. Marka takhyiirkii waa la qadarayaa bay culammadu yidhaahdeenoo xarakada caynka saaran ee talab talaban markii ficilka laga ishtiqaaqay masderkii waxaa lagu xambaarayaa inuu takhyiir qadaran yahayoo markii wax kale la waayey baa si qaacidadii ila shay baa naftiisii la qaatay oo isagii markaa waxawa yani laga ishtiqaaqa, waana isla isagii, dee waxba markaas meesha kuma sugnaa. Shaygii waa in wuxuun laga beddelay. Marka waxay yidhahen waxaa lagu xambaarayaa xarakada caynka saaran caynulkelima in laga qaaday fatxadaas, dabeedna fatxa kale la saaray. Yuqadar, waa takhyiir muqadar ah, walow muqadaran waa marka ku leeyahay. Walow majaazan, majaazna waa noqon karaa ka wax laga ishtiqaaqa. Khilaaf baa ku jira majaaska wax ma laga ishtiqaaqi karaa mise lagama ishtiqaaqi karo. Bacdi culamada ka mida waxay leeyihiin majaaska waxba lagama ishtiqaaqi karo, waa masalo khilaafi ah, ee ishtiqaaqa xaqiiqun baa laga ishtiqaaqaa. Masalan erayga assalaa asal ahaan xaqiiqa waxay ku tahay ducada, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Haddaba assalaa oo salaaddii sharciga ahayd ah, sheikhu wuxuu ka cabbirayaa daat arukuuc waasujuud, laakiin tacbiirkaasi daqiiq maaha, waayo dee salaaddii waxay jirtaa iyadaynay rukuuc iyo sujuud inaynay u saaxiib noqon salaadda tahay baa dhici karta. Haalibkeedu inay daatu rukuuc wasujuud tahay garanayo, laakiin salaatu aljanaaza waa salaa, salaad weeye. Nusuustana waa ugu soo aroortay iyadoo salaad lagu magacaabayo. Haddana maca dalik laysat bidaati alrukuuci waasujuud, mid rukuuc iyo sujuud u saaxiiba maaha. Marka salaadda macruufka calaa kulli xaal asalaatu asharciya, cibaadada tahaarada miftaaxeedu yahay ee takbiirta lagu xarmado ee salaamad naqsiga lagaga baxo ayaa salaadda sharciga ah loo jeedaa. Marka taasi waxay noqonaysaa buu yidhi majaaz. Intaynay xaqiiqo sharciye aan noqon, macnaha in loo isticmaalaa majaaz bay noqonaysaa. Haddaba ma waxaa la odhanayaa garanaya assalaa in assalaa laga soo qaatay ee ficiladii sallaa iyo yusallii fahuwa musallin iyo ismu faacilkiiba, ma waxaa la odhanayaa xaqiiqadii baa laga dhambashay miyaa la odhanayaa? Macnaheedu adducaa ahaa, alsalaatu oo adducaa ahay baa iyada laga dhambalo oo toos looga soo dhambalay miyaa la odhanaya? Mise markii macnahan majaaziga ah loo dhambalay Waxay noqonaysaa in majaaskii laga sii dhambalay. Culammadu taa waa isku khilaafsan yihiin. Jumhuurku waxay ku sugan yihiin buu yidhi aljumhuur cala alawal, in majaaska laga dhambalay ku sugan yihiin. Oo sallaa marka looga jeedo waa tukaday iyo yusallii fa huwa musallin, waxaa laga dhambalay xaqiiqadii baa iyagana laga soo dhambalay. Laakiin qaadi Abubakar Albaaqillaani iyo Ghazaali iyo Ilkiya Alharraasi iyagii waa diideen in majaazaad wax laga dhambalo, oo waxay yidhahaan majaaz waxba lagama ishtiqaaqi karo ee xaqiiqunbaa wax laga ishtiqaaqaa. Sheikhu wuxuu u ilanayaa sida jumhuurka oo wuxuu yidhi: wayadullu liljumhuuri ijmaacu albayaaniyiin cala sixati alisticaarati bialtabaciyati wa hiya mushtaqatun min almajaazi, lianna alisticaarata takunu fi lmasdari suma yushtaqu minhu. Sida jumhuurku inuu sax yahay waxaa ku tusinaya culammada markaa cilmulbayaanku inay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen isticaaro tabacii inay jirto, waana isticaaro majaaz laga dhambalay, oo isticaaradu waxay ku sugnayd masderka, dabeedna waa laga ishtiqaaqay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa sidoodu inay sax tahay, taasay ku tusinaysaa. Uma tartan qad yuraa aw laa. Ishtiqaaqaasi waxaa dhici karta inuu mutarid noqdo iyo inuu markaa noqon waayo, mid waliba waa dhici kartaa. Inuu mutarid noqdaa waa haalibka mushtaqaadka, haalibkooda ayaa mutarid ah, ishtiqaaqoodu mutarid yahay, sida ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo erayada la midka. Inuu mutarid noqon waayo, qiyaasoobi waayo, oo macnihii loo ishtiqaaqay meel kastuu ku sugan yahayba in lagu itlaaqi waayo cala alitlaaq, ee bacdi lagu itlaaqay bacdina aan lagu itlaaqinna waa dhacdaa. Cala sabiili misaal, erayga alqaaruura, alqaaruura waxaa laga soo ishtiqaaqay min alqarri oo sugnaanshaha ah. Qarra waa sugnaaday, yaqiru qaran, yacni sugnaanshuu sugnaaday. Marka alqaru fi shayi waa sugnaanshaha. Qaaruura maxaa qaaruura loogu magacaabay iyadoo min alqarri laga soo ishtiqaaqay? Waxaa qaaruura loogu magacaabay sugnaanshaha wixii lagu shubaa ee dareerii ay ku sugnaanayaan ayaa qaaruura lagu itlaaqo, min alqarri baa laga soo ishtiqaaqay. Haddaba wax kastoo wax ku sugnaadaan, walow zujaajada la yaqaanbayaynay ahaane, qaaruuro ma la odhan karaa? Oo iminka shaygii dhoobada ahaa dee wixii lagu shubaa weelka dhoobadoo kale ma la odhanayaa qaaruura? Shalxaddii ma la odhanayaa qaaruura? Yaa gardeelkii ma la odhanayaa qaaruura? Qarra yaqarru ama qarra yaqiru, sugnaanshaha daraaddeed ma loogu itlaaqayaa qaaruura? Barkaddii dee biyihii ma liqayso, marka qaaruura ma la odhanaya? Maya. Marka halkaa macna alishtiqaaq wax kastuu ku sugan yahay dee looma qiyaasanayo. Addabaraan waa mansilo ka mida manaasisha qamarku dego, mansilo ka mida wey. Hogaggaa dayaxa mid ka mida dabaraan la yidhahdaa, waxaa laga soo ishtiqaaqay min addabuur. Marka haddana waxa weeye wax kastoo macnahaasi ku sugan yahay ma lagu itlaaqaya? Asalka waxaa laga keenay dee yacni duburkii baa laga soo qaatay. Wakadabaraani limansilati alqamari wain kaana min addabuur, wa kaana cadama alidtiraadi likowni tasmiyati la lihada almacnaa faqat bal limusaaxabatihi lahu. Wa farqun bayna tasmiyati alcayni liwujuudi almushtaqi minhu fiihi wa huwa alidtiraadiyu aw biwujuudihi fiihi wa huwa maa laa yataridu. Waxay culammadu dooneen haddaba farqi inay u kala sameeyaan ashyaada loo ishtiqaaqayo macnahaas inuu ku sugan yahay daraaddeed loo ishtiqaaqayo iyo ashyaada aan loo ishtiqaaqay. Maxay tani mutarid u noqotay tanna u noqon weyday? Waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa ashyaada loo ishtiqaaqayo sababu tasmiihu waa macnahaasi inuu ku sugan yahay daraaddeed. Mar hadday caynkaa tahay, cilladii ama sababtii tasmiyada keensanayaa ku suganoo shay kastoo waxaasi ku sugan yihiin waa lagu itlaaqaya. Midna sababta loogu magacaabay cilladu taa maaha, ee inuu markaa arrinkaa ku dhex sugan yahay oo la saaxiib yahay baa tasmiyadu ugu dhacdaye, laakiin cilladii tasmiyadu ma aha. Cilladii tasmiyadu Sidaas ma aha, sidaas aawadeed ma qiyaasoobayo. Farqiga noocaasoo kale ay sheegeen culamada qaarkood, ay tilmaameen. Calaa kulli xaal, waxaa dhacda in waxa weeye wakhtiyada qaarkood uu qiyaasoobi waayo. Wuxuu sheekhu yidhi: allafdu jaamidun wa mushtaqan warad. Allafdu eraygu jaamidun waa mid jaamidoo engeganoo aan sidaa iska bedbedelin. Wa mushtaqan warad. Wa warada waa soo arooray mushtaqan xaaluu yahay mid la soo dhambalay uu yahayna, oo shay kale laga soo qaatay ama laga soo dhambalayna waa soo arooray. Xaaluu sidaa yahayna waa soo arooray. Waxaa sharaf badan mushtaqa. Saas aawadeed asmaada Ilaahay waa mushtaqa. Khilaaf wuxuu galay uun isimka Ilaahay Allah mushtaq ma yahay mise jaamid weeyi. Laakiin asmaadii kale waa laysla oggol yahay inay asmaa'ullaahi alxusnaa ay tahay mushtaqa. Allah culammada qaarkood waxay yidhaahdeen mushtaq maahay, waa jaamid. Laakiin isimka Allahna waxa saxiixa inuu mushtaq yahay baa saxiixa. Haddaba ishkaal baa la soo arooriyey haddii la yahay asmaada Ilaahay waa mushtaqa, waa mushtaqatun min masaadira. Haddii saa la yidhaahdo, miyaynay ka dhalanay asmaada Ilaahay inay xaadiso tahay? Oo masaadirta iyo asmaada in masaadirtu horraysay asmaadiina soo darriday, miyaan taasi ka laazimay? Culammada muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen laasimkaasi ma suuragal ahaa oo kama laazimayo. Waxaanu uga laazimaynin marka la leeyahay ishtiqaaqa muraadka looga jeedaa waxay tahay lafdiga la soo dhambalay ama la soo qaatay iyo ka laga soo qaatay. Muraadka looga jeedaa waxa weeyaan xuruuf usuul ah iyo aslulmacnaa ka dhaxeeya, macnay wadaagaan. Xuruufta usuusha ana waa wadaagaan, laakiin inay kala dambeeyeenoo midkoodka kale ka dhashay muraadku ma aha. Bal marka la tilmaamayo la leeyahay ficilkan baa masdar laga ishtiqaaqay, dee way kala dhasheen lagama tilmaamayo, ee waxaa laga tilmaamayaa midkood baa wuxuu koobsanayaa macnaha ka kale iyo dheeraad buu koobsanaya. Macnaha marka uu Callaamatu Ibnulqayim ku sheegay kitaabkiisa Badaa'icu alfawaa'id ee uu ku taxriirinaya waa saas. Marka macnihii baa lagu fahmayaa oo la odhanayaa macnahan iyo dheeraad buu ka kala koobsanayaa. Sidaas aawadeed baa loogu itlaaqay ama farac ama mushtaq, shaygii mushtaqa lagu itlaaqo ama farca lagu itlaaqo, walow afcaashaba ha noqdo. Ya ee mid baa ka kale ka dhashay oo ka dambeeyey oo midna xaadis yahay midna caynkaa, mid markaa muraadku yahay maaha. Culammada luqaduna uma jeedin. Saasuu odhanaya alcallaamatu Ibnulqayim. Walishtiqaaqu aliqtitaacu, ishtiqaaqu waa soo goosi weeyi. Ishtiqaaqa waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Ishtiqaaq asghar, waana ka sida badan marka la itlaaqo ishtiqaaq muraadka ehel looga jeedo, waana ka uu inoo tacriifiyey sheikhu. Oo waxay ku daraan kaan tacriifkii xoogaa markaa kamaba caddee, tartiibta xuruuftana waa inay wehelisaa. Waa aslulmacnihii waa wadaagayaan, xuruuftii usuushaana waa wadaagayaa, takhyiirna waa jiraa. Waxay ka cabbiraan wafqulmacnaha tanaasub xagga macnaha ku saabsan, oo macnihii ay munaasib isu yihiin ama iska waafaqayaan. Tamaaman inuu isla ekaado sharti maaha, ee waa inay wax macnaha ka mida munaasaba ka dhaxaysa ay wadaagaan ama iska waafaqayaan. Xuruufta usuushaana waa inay wadaagaan. Tartiibulxuruufna ishtiqaaqul asqar marka loo jeedo, xuruuftu siday u kala horreeyaanna waa inay taana iskaga mid ka yihiin. Nooc takhyiiri waa inuu ku dhacaa. Ishtiqaaqul awsad intaa wuxuu kaga duwan yahay inta kale waa kala mid. Tartiibulxuruuf baan ka waafaqsanayn, oo xuruuftii haddii aynay iswaafaqsanayn, bimacnaa sidii ay u kala horraysay aynay u kala horrayn, ay kala hormartay, ishtiqaaqul awsad buu noqonaya. Kaas ayuu noqonaya. Iminka jadaba iyo jabada, culamada qaarkood waxay yahan waa qalbi, culamada qaarkoodna waxay yahan war maya waa ishtiqaaq, waa ishtiqaaqul awsadkii buu iska noqonayaa bay yidhahdeen. Nooc kaloo ishtiqaaqul akbar ay ka cabbireen baa jirta. Kaa ishtiqaaqul akbar ay yidhaahdeen culammada luqada badiba ma sheegin, Ibnu Jinni baa laga soo naqliyey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen, sharaxa malaa uu ku sheegayaaye, Ibnu Jinni mooye cid kale oo sheegtay ishtiqaaqulakbar ma jirto. Oo ishtiqaaqulakbarku isagu waa maxay? Xuruuftii usuusha ahayd ma wada wadaagaan ee waxay wadaagayaan agsarka xuruuftay wadaagayaan. Saddex xaraf oo kale hadduu ka kooban yahay, labay wadaagaan, midna waa ku kala duwan yihiin, walow makhaarijtii labada xaraf haba isku dhowaato. Waxaa la odhanayaa kaana ishtiqaaqu alakbar ayay odhanayaan. Marka calaa kulli xaal kaa badiba markaa sidaa uma isticmaalaan. Sida badan ishtiqaaqay culammadu ka warramaan waxaa haalib u ah ishtiqaaqul asqarka. Marka asqarkiiyo awsadkana tartiibulxuruufka iyo cadamu tartiibka ayay ku kala duwan yihiin. Fa yurad waa la celinayaa liaslihi, asalkiisii baa loo celinayaa allafdu lafdiga. Ma raddi camaliyaa loo jeedaa mise raddi cilmiya? Labada qowl wuu sheegayaa sheikhu, laakiin wuxuu u badinayaa raddi cilmiya in loo jeedo, waa loo aqoonsanayaa inuu kaa u noqonayo. Laakiin markii carabiyada la dejinaayey raddigu raddi camaliya inuu yuhu aqbali karayey, ka cilmigaa hadda ku soco. Fa yurad waa la celinayaa liaslihi, asalkiisii laga soo ishtiqaaqaa loo celinaya allafdu lafdigii mushtaqa ahaa, liwafqi almacnaa, macnaha inuu ka waafaqayo oo tanaasub ka dhaxeeya daraaddeed baa loogu celinaya. Waxaa la celinaya wa fii xuruufihi walxaal fii xuruufihi xuruuftiisa ay ku sugan tahay usuululmabna, xuruuftii asalka ahayd ee ka laga soo ishtiqaaqay xuruuftiisi ay usuusha ahayd ay ku sugan tahay, yani lagu dhisay. Xuruufta mabaani waa ta layahay ee macaani, xuruufulmacaani iyo xuruufulmabaani. Marka usuulu almabna kan hadda marka uu ku dhisan yahaye bimacnaa mushtaqu minhuga ah, xuruuftiisii usuusha ahayd waa inay ku sugan tahay maca taghayurin, isbeddel lala qabo. Xaraf ha lagu ziyaadiyo, xaraf ha laga dhimo, xaraka ha lagu ziyaadiyo, xaraka ha laga dhimo, labada ha la ysugu daro, yacni saddex ha la ysugu daro, in laga nuqsaamiyo, in lagu daro, yani wahaakada. Maca taghayurin walow muqadaran haba ahaado, mid muqadaraba ha ahaado takhyiirkaas, walow majaazan, ka laga soo ishtiqaaqayaa walow majaazna ha ahaadee, waa qowlka jumhuurku qabaan. Suma tartan qad yuraa aw laa, intaa dabadeed waa dhacdaa in lagu ogaado tarti, in lagu ogaado qiyaasow, in lagu ogaado mid kastoo ama shay kastoo macnahaasi ku sugan yahay in magacaa loo ishtiqaaqayo, loo dhambalayo, ama inaanu mutarid ahaynoo qiyaasoobayn ha lagu ogaado. Inuu mutarid yahaana haalib ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.